Xaafadda Israac ayaa maanta soo bandhigtay deeq lacageed oo ay ugu talagaleen dadka danyarta ee ku nool magaalada Garoowe.
Kulankan ayaa guddiga xaafadda Israac ee magaalada Garowe waxay ku soo bandhigeen horumarada ay ka sameeyeen xaafadda iyo deeq lacag ah oo ay soo ururiyeen, kuwaas ay dadku xaafadda ugu talagaleen inay gaarsiiyaan dad danyar ah oo ku dhaqan xaafadda. Kulanka waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Garowe, taliska qaybta booliska gobolka Nugaal, guddoomiyeyaasha xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Garowe iyo dadweyne kale. Waxaana sidoo kale aada looga hadlay ammaanka iyo doorka ay bulshadu ka qaadan karto. Waxaana deeq lacageed la guddoonsiiyey dad danyar ah oo gaaraya 10 qoys, kuwaas oo ah dad aan awoodin inay la soo baxaan nolol maalmeedkooda.
Maanta halkan barnaamijka la isugu yimid wuxuu ahaa shir amniga lagaga hadlayo, amniga, dardargelinta nadaafadda iyo howl kale oo xaafaddu ay ku darsatay oo ah daryeelka dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Israac. Mashruuca marka barnaamijkaas ay awal degmadu nagu dhiirigelisay oo iclaamisay, xoghayaha maalin dhaweyd nala shiray oo soo saaray 100 qof xaafadiiba in lagala shiro oo la dardargeliyo amniga iyo nadaafadda.
Baan aniguna aad iyo aad u takiidinayaa inay sax tahayna. Puntlandey hoygii quruxday dhulagu hirtaa, Puntlandey hoygii quruxday dhulagu hirtaa, harac qabow iyo bulshadu meelay haybisaay, harac qabow iyo bulshadu meelay haybisaay. Waxaanu habaynay Soomaali dib u heshiin, waxaanu habaynay Soomaali dib u heshiin, Hargeysa u yeerayo Soomaali oo hanti leh.
Insha Allahu hadda waxa weeye waqtigii koowaad, talabadii koowaad ba qaadeen, 2 iyo 3 iyo 4 ilaa 10 way idin harsan tahay insha Allah. Waxaa tihiin xaafadii ugu horreysay oo sanduuq dhaqaale samaysa oo lagula taliyo naga aqbasho taladii. Waa idinka mahad celinaynaa inaad isku tashateen dhaqaalahan maanta hortada yaallana oo ay tahay 20 milyan inaad u qaybinaysaan nin maxaan ku rahaa dadkii idiin ahaa, dadkii idinku mudnaa oo idin macnaha u liitay dadka. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Salaamu calaykum Soomaaliyay dhammaan, salaamu calaykum madaxdeenna sharafta badan. Allaha murtida leh mahad baanu celinayaa, madaxda dowladeenna mahad baanu celinayaa, martida sharafta leh mahad baanu celinayaa. Israacoo duuban oo daacadaanu nahay, Xasano waan kuu ducayne, Allow ku daa sidaan kuu dooraniyo daacadnoo ahow, degmadu way dalandalaysayo daadahe.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goode iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa bulshada xaafadda iyo guddigaba uga mahadceliyey kaalinta muuqata ay ka qaateen ka shaqaynta ammaanka xaafadda iyo horumarada kala duwan ee xaafadda ku socoto.
Shaqayno oo ballankeenna ahaa dalka iyo dadka inaynu u shaqayno dalka iyo dadka. Shaqadiisu waa inay hore u socota, inay dib u socota maaha. Arrimaha bulshada, nadaafadda hadday noqoto, waddooyinka hadday noqoto, iska warqabka xaafadaha hadday noqoto, isku xirka xaafadaha hadday noqoto, iyo amnigu waa isku xiran yihiin, waa sax weeye. Intaasi goorta isku xirmaan amni waa la helayaa. Intaasi goortay tafaraaruq ku dhex jiro amni xumo marka waa imaanaysaa. Intiinaas goorta isku xiran tihiin oo gacmaha is haysataan, maasha Allah, waa Ilaahay mahaddiisa weeye. Amniguna sida ugu sahlan ayuu ku sugnaanayaa oo Ilaahay inuu kugu hagaajinayaa. Annaguna ku dadaalaynaa, had iyo goorna aanaynu ku garab istaagaynaa. Habeenay maalin aanu dareyska iyo uniformka aanu u qabnaa ama codkaygu la xirmaya ujeedaan idinku markhaatiga ka tihiin.
Waa iyada intaasaan maaragtay ammaanta xaafadda intaasaan ku daynayaa oo haddi waxa weeye ha lagu daydana waa kusii dari lahaa oo maaragtay xaafadaha kale waa inay ku daydaan. Haddii guddoomiyayaashii waa joogaan la doortay oo maaragtay inaan sidaa u wada shaqaynaa baana rabnaa. Xaafadaha kalena way soo gaari doonaan. Waxaan leeyahay marka kulligeen mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda ina saaran waxa weeye dadka sidaan oo kale ah oo maanta aad maaragtay bilowdeen in loo danqado, oo qofkii dee wax yar ku siiya wax badanna ku siinaya, laakiin qof aan ku ogeyn inaad baahan tahay waxa weeye hadde waa isagu wax kuma oga. Intan waxa weeye way yadhahay, laakiin waana barakaysan tahay, xurmana waa leedahay.
Sababta waxa weeye dadkan inaad maaragtay ka danqateen oo lacag u ururiseen. Maaragtay, mar labaad baan idinka mahad celinayaa. Meelihii lacagtaas ka soo baxdayna iyo ciddii bixisayna wax khayr Allaha ugu bedela.
Waa Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, muqbaa'iyaha caalamiga ee Kalsan, magaalada Garowe.